Cuqaasha iyo odayaasha deegaanka Arabsiyo ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ka gacan siiso dhismaha deyrka xabaalaha waqooyiga magaalada Arabsiyo. Xabaalahani oo jiray, sida ay odayaashani sheegeen, ku dhowaad muddo qarni ah, ayaa wadatashi dheer kadib qurbajoogta iyo dadka deegaanku waxay isla qaateen in loo sameeyo xabaalahani deyr lagu ilaaliyo. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Cumar Maxamed Geele, wuxuuna xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ka gacan siiso sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha deyrkani.
Xabaalaha waa laga saaraa, daadkaa la raaciyaa maalinta roob weyni do'o, meelaha wax taltallaabaya iyo dad meelaha sheedda wax ka arkaya aanay jirin. Xabaalaha intii ooda iyo halka la durkinayo beerta laga dhigayo kusoo dhow daadkaa la raaciyaa. Waa wax aad loo ogyahay, ummaddu ka dheragsan tahay. Marka waxaannu leenahay sharcigu ha fulo. Dowladda Somaliland, wasiir iyo madaxweyne iyo baarlaman, eni hay-ad kasta oy khusayso, waxaannu leenahay ha la arko xaqa, ha la raadiyo xaqiiqada, ha la taabto war la buunbuuniyey oo beena. Iminka yarka guddoomiyaha Arabsiyo wuxuu 100 jeer nagu yidhi oo dad uu diray uu noolka ka bixinayaa, uu leeyahay tagoo dacwiya oo 1000 qof isku raaca ayuu leeyahay, oon u qarsanayn. Waxa macnaha ugu jirana ma garanayno marka.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay oday Cabdilaahi Maxamed Madar oo ka mid ah qoyska bixiyey dhulka xabaalahani uu ku fadhiyo.
Haddii beedankale aabbihii beertan u lahaa waqfi baa aabbahay u bixiyey. Waqfigii uu u bixiyey mar haddii xabaala laga dhigay, wax la xejecla ah oo annaga dib noogu soo noqonaysaa ma jirto. Waxa weeye xabaalaha iska leh. Waxaase waajib nagu ah inaannu dadkii xabaalahaasi wax ka ma garanaysaa qabanaya ama ku soo durkaya inaannu haddii baydankale war ka daaya nidhaahno. Dee annagu waxaan leeyahay annagu ma beeraynayno, haddii baydan kale wax kalena kuma qabsanayno. Nin nool ayaannu u haynaa meydnimadiisa maalinta tiisii noqoto. Waxaan leeyahay anigu nin dhintay iyo nin nooli waa labadaa kala tegey, ha la ilaaliyaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Axmed Madar oo isaguna ka mid ah odayaasha deegaanka.
Iskuduwaha gobolka ee awqaaftiyo diinta ayaan u tagnay, warqad codsiyaan u qornay. Wuu arkay, wuu yimid, wuu ka garaabay dhibaatada lagu hayo xabaalaha. Kabacdi wuxuu soo qoray warqad fulina. Warqaddii fulintii markay timid degmada ayuu isku guddoomiyihii degmada Arabsiyo warqaddii si cad isku hortaagay. Taas xuquuq saaran bay ahayd maadaama uu yahay mas-uul. Markaa waxaannu leenahay waar meytida dhammaanteen xil baa inaga wada saaran, haddaynu dawlad nahay, haddaynu shacab nahay, haddaynu nahay culummo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.